Golaha Koongareeska Maraykanka ayaa loo gudbiyey xeer cusub oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ogolaanaya kuna baaqaya in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay xafiis diblomaasiyadeed ka furato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Koongareeska Maraykanka, Brian Mast, oo ka tirsan xisbiga Republican, ayaa shalay gudbiyey Koongareeska xeer ciwaankiisu yahay Department of State Policy Provisions Act. Xeerkan wuxuu jideynayaa in shacabka Maraykanka iyo ganacsatadoodu ay tagaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee golaha Koongareeska Maraykanka, qodobada uu xambaarsanaana waxaa ka mid ah in Maraykanku xafiis ka samaysto Hargeysa Somaliland iyo digniinaha socdaalka, travel advisory, ee Soomaaliya ku aadan laga reebo Somaliland oo gaar loo tixgeliyo. Xeerkan ayaa ku biiriya dhowr xeer oo uu ka mid yahay xeerka aqoonsiga Somaliland iyo xeerka iskaashiga difaaca ee Somaliland iyo Maraykanku ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Maraykanka, kuwaas oo doonaya in Maraykanku xidhiidh toos ah la yeesho Somaliland, maadaama oo Somaliland wax weyn ka tari karto danaha amniga qaranka Maraykanka iyo saameyntiisa Geeska Afrika iyo weliba ka hortagga isfidinta Shiinaha. Suhayb Fosi, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.